Horta Ilaahay mahad iska leh. Deegaankan aan ku noolnahay waxaa la yihahdaa deegaankan Jariiban baa la yihahdaa, Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug. Annagu gobolka Mudug baan ka tirsannahay oo dowladda Puntland waa ka mid nahay oo ma diidanin dowladda Puntland. Aragti ahaan haddaan anagu aragtideena ka hadalno, wadanka waxa ka socda oo dhibaatada ka socota iyo banaanbaxa dhacaya iyo waxaas ka baxaya oo ka socda, annagu cidna dhihi mahayno. Wadanka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad uu yeeshay, awalta horena yeeshay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dowladdii wakhtigeeda hadduu dhammaaday, in dowladda looga dambeeyo oo iyadoo doorashada keento oo doorashada la raaco. Dadku wax badan bay waxay ku jireen isbarbaryaac, laakiin maanta dowlad baan leenahay 4 sano ay soo shaqaynaysay. Saas ay tahay, annagu maanta waxaan jecelnahay waa dowladda, dowladnimo iyo midnimada Soomaaliyeed baan danaynaynaa. Wixii khalkhal wadanka ku keenaya gacan bir ah lagu qabtaan. Wadanka wixii khalkhal ku keenaya gacan bir ah lagu. Dadku waa mudaharaadi karaan, aragtidooda waa dhiiban karaan, lama caburin karo, laakiin dad hubaysan oo khalkhal gelinaya wadanka looma baahna. Wadanku waxa weeye waa horumaray, dowlad baa ka jidha, waa la mudaharaadi karaa, dadka shicibka waa mudaharaadi karaa hadday dowladda kasoo horjeedaan. Dowladdana hadday muxuu ahaa ay wax ay khalad ay ku kacayso waa laga hor imaan karaa oo Ilaahay diinkiisa ka hor imaanaya, laakiin wax khalada ayadoo aan gelin, eed ayadoo nagu jeedinayn, ayadoo dana shisheeye iyo dowlada shisheeye ay nagu adeeganayaan aysan fiicnayn. Annaga Soomaali haddaan nahay waa heshiin lahayn. Waxaa nagu dhex jira waa shayaadiin, shayaadiintaasna annaga iska qaban karna, gacan bira iskaga qaban karna. Annaga midnimada la-aanteenna weeye waxaan naloo baabi'inayaa. Aragtideydana waxa weeye midnimada ha la ilaaliyo, midnimada wadanka ha la ilaaliyo, saas baa lagu hormaari. Aragtideedu waxa weye wadanka in la midnimadiisa la ilaaliyo, dadka la isku dimo, nimankan khalkhalka hadday wadaana gacan biraa lagu qabto. Wabilaahi towfiiq.